Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Shiinaha oo ku dhawaaqday war ka nixiyey dowladda Itoobiya kadib markii ay shaacisay inay ciqaabi doonto Itoobiyaanka, ilaali doontana madax bannaanida Soomaaliya. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo ku dhawaaqay war lama filaana ayaan kuu soo gudbinaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay cirka isku shareerayso. Hanjabaadda Xasan Sheikh iyo imaanshiyaha Farmaajo waxa laga fila kara xilligan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Musharaxiinta u sharaxan maamul goboleedyada oo Madaxweyne Xasan ku cadaadinaya inuu furo galka doorasho dadban oo ay gelayaan dowlad goboleedyada, fariinta ay hordhigeen iyo kulankii dhacay warbixin aynu ka helnay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dabacsanaantuu muujiye Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheikh fursad miyay u tahay? Ma culayska uu isaga yaray karaa? Fursadda weyn ee uu helay madaxweynaha Soomaaliya oo uu isaga yaray karo culayska siyaasadeed iyo hagardaamooyinka ku gadaaman tanaasulka Saciid Cabdulaahi Deni ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Jabuuti oo dhabarka xijisa Itoobiya, Geelle oo go'aano lama filaana qaatay kadib markii dowladda Itoobiya ay iska diiday qaadashada Tadjuura. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal. Waa Arbaco, 25-ka bisha Sebteembar 2024. U diyaar garooba iminkana qodobadaas oo faahfaahsan. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Haddaba daawadayaal, dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday war ka nixiyey dowladda Itoobiya. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaana shaaciyey in si weyn loo beddelay go'aanno ay qaateen, muhiimna ay tahay in la ilaaliyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shiinaha ayaa Soomaaliya waxa uu yidhi waxaan ka taageeraynaa difaaca qaranka iyo ilaalinta madax bannaanida midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya waxaan ka taageeraynaa sidoo kale dhinac walba, mana u dul qaadan doono in lagu xadgudbo waddan aynu xiriir la leenahay, heshiis markaasi nala ah. Waxaan rabnaa siday Shiinaha u difaacaan Soomaalidu una xaq dhowraan midnimadooda, in annaguna aan markaas u xaq dhowrno. Sidaas waxaa yidhi safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhahdo Wan Yu. Waxaana sidoo kale uu ku sheegay go'aankaasi inuu yahay mid Jamhuuriyadda Shiinuhu ay doonayso inay ku difaacdo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararkan kale aan eegaynaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la leeyahay toddobaadka dambe ayay suurtagal tahay, inkastoo uu dib u dhici karo oo dibidhac uu ku imaan karo, inuu yimaado magaalada Muqdisho. Sidan markaasaynu ka soo xoganay ilwareed ka tirsan tiimka Nabad iyo Nolol ee Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkan qabanqaabinaya socdaallo uu ku soo maro gobollada Soomaaliya, dalka Kenya, Garowe oo Soomaaliya ah, Sool oo Soomaaliya ah, Muqdisho oo caasimadii ah. Dhowr mar ayuu dibudhac ku yimid safarkiisa marxalado kala duwan oo soo wajaha awgeed, balse hadda waxaa la leeyahay waxa uu go'aansaday in uu soo baxo. Maalin hebel ayuu soo baxayaa nalama dhihin, laakiin toddobaadkana soo aadan ayay u badan tahay, inkastoo wax isbedeli karaan, dibudhac ku imaan karo, laakiin arrintaasi waxay ku soo aadaysaa xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid allow sahla. Madaxweyne Xasan Sheekh oo masaajid ka soo hanjabayo, maamuladii weli diidan yihiin shirkii madasha, Dani uu muujinaya tanaasul siyaasadeed iyo hagardaamooyin waaweyn. Xasan Sheekh mucaaradkii isagoo ay qoorta iskula jiraan, hubka dhigis in lagu sameeyo ay u muuqato ayay ku soo aadaysaa haddiiba uu yimaado Maxamed Farmaajo magaalada Muqdisho. Waa sidoo kale wakhti ay kala tageen isaga iyo Fahad oo ay kala guur iyo kala gurasho sameeyeen. Haddaba waxaa xilligan muuqanaya, maadaama sanad ay ka dhiman tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan iyo bilo kooban, diyaargarow xooggan in mucaaradku ay samaynayaan. Diyaargarowgaasina uu yahay mid ku saabsan joogista maamulada, arrimaha doorashada.
iyo qodobo kaloo waaweyn oo suurtagalay tahay in laysku waafaqi waayo berri ka maalin marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran iyo sidoo kale daldaloolada dowladda. Inkastoo duulaan dibadda uu jiro, haddana laysku danaysanayo oo hogaamiyaashu ay doonayaan inay dan ka dhex raadiyaan duulaanka dibadda ee Itoobiya, haddana waxaa muuqanaya dhinacyadu inay weli ay rajaynayaan go'aano kale inay qaataan. Dhanka kale markii aynu eegno qodobkaasi wuxuu ku soo kordha haddii Farmaajo uu yimaado iyo haddii kale dib aan ka eegi doonaaye. Siciid Deni tanaasulkiisu ma hagardaama Xasan Sheikh, ma fursad kalaa uu ka faa'iidaystaya, ma culayska ayaa ka yaraa doona mise waa ku badan doona? Maadaama labadii sano iyo barkii ee Xasan Sheikh ama saddexdii sano ku dhowaad ee hoggaanka uu joogay ee Puntland faragelinteedu ay bannaanka ka ahayd, hadda Siciidna haddii uu muujiyo inuu diyaar u yahay wadahadal, inuu la heshiiyo dowladda, ma ka badbaadi doonaa hagardaamooyinka Dani, faragelintiisa iyo xulufaysigiisa? Waa su'aalaha taagan ee jawaabta u baahan. Siciid Deni iskeersi kuma tanaasulin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la leeyahay fursado waaweyn ayaa hor yaalla, qaarkood waa beerdaray karaa, qaarkoodna waa ka faa'iidaysan karaa, wuxuuna isaga yaray karaa culayska siyaasadeed ee haatan haysta kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo dowladda dhexe Soomaaliya oo haatan uu kala dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo aad u xooggan. Siciid Deni oo ka hadla magaalada Garowe wuxuu shaaca ka qaaday in Puntland ay dood adag qabto oo ay rabto in markaasi lagu falaqeeyo meel madal fagaaro ah oo ayna garsoorayaal ka noqdaan dadka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale xusay in haddii Puntland ay qaldan tahana gacmaha laga qabto la qanciyo, balse haddii ay saxan tahay laga garaabo mowqifkeeda xilli meel xasaasiya ay marayso xaaladda dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. Odayaal aan arkay ayuu yidhi waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay doodna ay qabto, weliba ay jeceshahay in meel fagaara ah lagu wada hadlo, qol qarsoodi aanu ahayn, haddaan qaldan ahaan in nala qabto, haddii aan saxaana in nala garaabo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo saaray ayaa waxauu sheegay in tallaabadan uu qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay tahay fursad gaar ah oo habboon inay markaasi ka faa'iidaystaan hoggaanka dowladda dhexe ee ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sidoo kale xusay in labada dhinac oo wadahadal gala ay markaasi muhiim u tahay midnimada wadajirka ummadeed ee Soomaaliya, maadaama ay taagan tahay xiisad u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Fariinta hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku baaqay ee ah in maamulkiisu diyaar u yahay wadahadal waa fursad ay tahay in hoggaanka dowladda Soomaaliya ka faa'iidaystaan, sababtoo ah ma jirto xilli maanta Soomaaliya ay uga baahi badan tahay midnimo iyo wadajir dhexdeeda ah oo ay ku wajahdo damaca Itoobiya iyo dagaalka argagixisada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ku aadan hadalka ka soo yeeray hogaamiye Dani inuu diyaar u yahay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda kala dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya. In Siciid Deni dhanka kale uu diyaar u yahay ee wadahadal waxaa daliil u ah abad markaasi ee caddayn u ah Puntland waxay fasaxday mashaariicdii taagneed oo ka timid dowladda dhexe Soomaaliya oo lagu hormarinayo beeraha, xoolaha, deegaanka, kuwaas oo ku jiray aba uu ku jira mashruuca barwaaqo. Puntland waa ay fasaxday guud ahaanba, waxayna u oggolaatay deegaanada Puntland in mashaariicdaasi laga fuliyo, maadaama markii hore ay taagneed oo ay u taagneed ee markaas diidmada Siciid Cabdulaahi Deni iyo dagaalka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Taasi marka waxay daliil u tahay in Dani hadda wixii ka dambeeya uu diyaar u yahay wadahadal inuu la galo Xasan Sheikh, laakiin ay markaasi ku gadaama yihiin hagardaamooyin waaweyn oo u baahan in laga xeeladeysto, in la dhegeysto, in la iska arko qodobada qaar. Villa Soomaaliya qudheeda waxaa la leeyahay diyaar uma ahan inay xilligan wadahadal la furto, sida warbixintu xusayso, maadaama ay ogsoon tahay ee waxa ka imaan kara ama waxa ka dhalan kara. Qodobkaasina waxay ku soo kordha dibaan ka eegi doonaa. Dhanka kale, mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay ayaa midyaha afaysanaya. Musharaxiinta qaar ayaa la soo warinaya inay cadaadis xoogan ku hayaan madaxweynaha Soomaaliya, waana musharaxiinta maamulada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu si gaara ula kulmay toddobaadkii hore musharaxiinta u taagan Hirshabeelle, sidoo kale kuwa Galmudug ka soo jeeda ayaa la soo warinaya inay qayb ka yihiin dadka cadaadiska xooggan saaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta cadaadiska ay u saarayaan waxaa lagu sheegay inay ku cadaadinayaan in madaxweynuhu uu furo galka doorasho dadban. Sababtana waxay ku sheegeen xilligan inaan la qaban karin doorasho qof iyo coda. Sababtaas ayaana ah sababta ay u saarayaan cadaadiska. Sida warbixintu ay sheegayso, Suldaanka Tiifow helayo ee Sambaloolshe iyo Cabdirasaaq iyo musharaxiin kale ayaa si gaara ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Waxay u sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashada dadban, sidaa daraaddeed ee doorashadaasi ay tahay mid ay guul ka keeni karaan haddii loo oggolaado. Laakiin madaxweynuhu weli wuxuu ku dheggan yahay qodobka doorasho qof iyo coda, waa laga fujilaya. Sababtu maxay tahay? Sida warbixinta xusayso, hogaamiyaasha gobollada ragga u sharaxan way og yihiin inaysan dhacayn doorasho dadban, aan idhaahdo inaysan dhacayn doorasho qof iyo coda. Sidoo kale way ogsoon yihiin in hogaamiyaasha hadda kuraasta ku fadhiya in lagula dagaalamo mooyaane aysan u suurageli karin in doorasho looga adkaado. Waa sababta marka kalifaysa xilligan inay qaataan go'aano caynkaas. Sababtan saas ulahay waxay tahay hogaamiyaasha ragga u sharaxan ee hadda madaxweyne Xasan ku cadaadinaya aragtidan waxa ay aaminsan yihiin dhowr qodob in dowladda ay taageero uga heli karaan ama madaxweynaha uga heli karaan. Dhowrkaasi qodob waxaa ka mid ah qodobka ah Villa Soomaaliya inay u oggolaato kaliya furtagalka doorashada dadban weliba. Haddii marka taas iyagu ay galaan, ay soo tijaabiyaan, waxaa suuragala inay ku guulaystaan. Lama oga Villa Soomaaliya go'aankeeda iyo waxaa kaga aadan wixii ku soo kordhasa waan eegi doonnaa. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan New York, Maraykanka, ayaa kulamo kala duwan la qaatay dhinacyo kala duwan. Xogtii ugu dambaysay waxay sheegaysaa in Xamse ee uu la kulmay dhaxal sugaha Kuwait. Kulankaas ayaana ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Waa amiirka leh dhaxalka dalka Kuwait, Sheekh Sabaax ayaa la yidhahdaa, Khaalid Alxamed Almubaarak. Xamse iyo amiirka kulankooda waxay uga wada hadleen xoojinta cilaaqaadka iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya labada waddan ee walaalaha Soomaaliya iyo Kuwait. Amiirku wuxuu ugu hambaliyey dowladda Soomaaliyeed meelahay ku guulaysatay. Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaana magaalada New York kulan kula yeeshay danjiraha Maraykanka Qaramada Midoobay Ambasador Linda Thomas, oo ay ka wada hadleen sidoo kale xoojinta xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Xamse ayaa meeshaas ka jeedi doona khudbad aad u dheer oo la diyaariyey. Khudbaddaas ayaana taabanaysa dhinacyo kala duwan sida dhinaca doorashada, ee duulaanka Itoobiya, damaceeda, dagaalka Al-Shabaab iyo qodobo kaloo waaweyn ayay taabanaysaa khudbaddaas uu jeedi doono Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa inuu saacadaha nagu soo aadan uu ka hadlo, maadaama kulankan uu soconayo muddo 6 maalmooda loo qorshay inuu socdo. Shaluu furma kulanku, ilaa 30-ka bisha ayuu sii socon doonaa.
Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena dambe ayaana ku eegi doonaa. Inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV, muuqaalkan sheergareeya. Nabadgelyo.